Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa dhagax dhigay dhaambiyood ay Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ka hirgelinayso degmada Xaaji Saalax ee gobolka Daadmadheedh, kaasi oo laga maalgeliyey miisaaniyadda qaranka. Dhaambiyoodkan ayaa wax weyn ka taraya baahida biyaha ee degmadaasi, waxaana bulshada degmadaasi ay si weyn u soo dhoweeyeen mashruucan muhiimka ah ay hirgelinayso xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda biyuhu. Munaasabad loo qabtay bilowga dhaambiyoodkani ayaa waxaa ka hadlay maamulka degmada Xaaji Saalax, cuqaashiya waxgaradka degmadaasi, gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh, gudoomiyaha shirkadda Alnafoor oo ku guulaysatay qandaraaska dhismaha dhaambiyoodkaasi iyo sidoo kale xildhibaan Aamiin Saleebaan Kulul. Waxaanay bogaadiyeen dadaalada waxqabad ee xukuumadda ee muhiimadsiinta biyaha.
Munaasabaddan waa munaasabaddii dhagaxdhigga dhaamka degmada Xaaji Saalax, oona aad iyo aad ugu mahad celinayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka biyahaba. Wasiirka biyaha maalintii ay ugu xumayd ee biyo la-aantu ka jirtay ayuu wuxuu nala qaybsaday inuu degmada Xaaji Saalax noogu yimaado oo uu ku qabto maalinta biyaha, oo ay ka dhalantay markaa dhaamkan in laga dhagax dhigo. Wasiir, waxaan ku leeyahay gobolka Daadmadheedh iyo dowladda waxaad ka qabatay aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Dhaamkii waynagaa bilownay. Dhaamkaa waxaa ina ugu deeqay dowladda Somaliland oo uu ka yahay madaxweynuhu, wasiir Calina uu aad iyo aad uga soo shaqeeyey, iyo wasiiradda Shukri Xaaji Bandare iyo xildhibaanka Kulmiye ee ah Xildhibaan Amiin.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ballanqaadkii uu noogu ballan qaaday dhaamkan rumeeyey. Waxaa kale aan u mahad celinayaa wasiir Cali Mareexaan oo halkan noogu yimi maalmihii ay aada u kululayd jilaalkii biyodhaamiska ahaa, oo noogu ballan qaaday inuu halkan riiggan ka dhigi doono amase balligan ka dhigi doono. Ducadii aanu ugu ducaynay inuu Ilaahay u soo fududeeyey, Ilaahay baa u soo fududeeyey.
Maanta reer Xaaj Saalaxo waa arkaysaan waxqabadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa inoo sameeyey waxqabadkaa ballaadhan. Dhaambiyoodkani wuxuu noqday dhaambiyoodkii labaad ee ka dhaca gobolka Daadmadheedh. Labadii dhaambiyood ee ugu weynaa ee miisaaniyadda qaranka ay ku baxday lacag gaadhaysa 1,080,000 oo dollar. Labadaa dhaam ee madaxweynuhu inoo huray ee wasiir Calina uu inoo fulinayo, wasiir Shukrina ay mustambeed u ahayd sidii gobolka Daadmadheedh uu maanta biyo u heli lahaa, ayaanu Shukri iyo Calina ugu mahad celinaynaa.
Dadaal fara badan buu madaxweynaha qaranku geliyey degmadan. Waxaanan leenahay, madaxweyne, waad mahadsan tahay. Wasiirka wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan isna waa aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa waxqabadka xawaaraha ku socda ee qayb ee horumarka biyaha ah ee uu dalka ka wado.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu ugu celcelinaynaa raalli ahaanshaha aanu dowladda iyada raalli kaga nahay.
Hadday riig tahay iyo hadday waxtar tahayba, noo kordhiya wixii aad nuugu maqnaydeen.
Wasiir Cali Mareexaan, waxaan ku leenahay wasiir, taariikhda ku xusi doontaa. Waxa weeye wasiir kasta xil muddaxuleedka uu kursiga joogo waxa uu qabtaa waa wax taariikhda ugu yaalla. Ilahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro. Waxaynu ka warhaynaa in gobollo badan ama degmooyin fara badan magacyo fara badan lagu soo bixiyey, iyadoo lagu magacyada lagu bixinayo dadku baahay u qabaan biyaha. Wasiir, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Waxaa mahadda iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo nala qaatay oona noo filiyey balliga ah ammaantaan dul taaganay. Waxaa kale xaggan mahadda leh waa wasiirka biyaha Cali Mareexaan. Wasiirka Cali, wasiir Cali Mareexaan wata waa nin aad u dada badan. Maalmihii ugu horreysay tirada balliyada iyo riigagala qoda waan hay, tiradooda koraan ka hay wallahi, laakiin maanta kama hayo. Maanta waa tira beeleen. Taasuna waa dadaal xukuumadda Kulmiya maanta joogtaa waxay awlaweydii koobaad siisay waa biyaha.
Waxaa maanta halkan aanu aada ugu faraxsanahay inaynu isku nimaadno xafladda daafurka dhaamka Xaaji Saalax iyo howlaha kale biyaha ee gobolka laga qabtay.
Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo ka soo shaqaysay oo wasiirku u horeeyo. Waxaa gobolka ka socda in dhowr iyo 30 mataqaana mashruucoo biyo ah ayaa gobolka ka socda.
Maanta waxaynu halkan ku fadhinaa farxad iyo rayrayn iyo bogaadin la dhagax dhigo, muxuu ahaa, balli la dhagax dhigo oo dabeetana maxaa laynoo qodo.
Wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dhaamkaasi laga maalgeliyey miisaaniyadda qaranka, waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda uu dhaambiyoodkaasi leeyahay.
Waxaynu dhagax dhignay oo Ilaahay inoo suuro geliyey dhaam weyn oo ay yeelan doonto magaalada Xaaji Saalax, oo noqon doona dhaam biyo badan, 400,000 oo foosto qaadi doona. Dhaamkaasu wuxuu ku jiraa miisaaniyadda qaranka, hantida qaranka, cashuurta dadweynaha laga fuliyey. Waa waxqabadkii xukuumadda. Madaxweynaha ayaana xukuumadda u odaya, isagaana runtii markii hore aan idiin imina waan idiin sheegay maalintii hore 22-kii bishii saddexaad ee maalinta biyaha adduunka halkan aynu ka dhawaaqaynay, xamladeeda halkan ku qabannay. Maantana waa idinku celinayaa. Maalintaa maalintaan soo marayaan u sheegaan ku uhi maalinta biyaha adduunka Xaaji Saalax baan ku qabanayaa. Balka magaalada culimada dhaamkeediina usoo ballanqaad buu igu yidhi. Maalintaasna waan idiin sheegay. Iminkana waa qorshihii uun, waana de isagii oo gebagaah oo imika fulin maraya. Markaa horta taasaas baa ula soconaysaan. Sideedabana gobolka Daadmadheedh gobollada ugu badan ee mashaariicda laga fuliyaa buu ka mid yahay. Magaalada biyaha waa la soo gaadhsiinaya. Dhaamka halkaa 3da kilomitir u jira dadku intay u arooraan kasoo dhaansan maayaane. Magaalada qasabado keeyso santarka magaalada biyaha lagaga cabo oo kaalmaabaa loo samaynaya. Halkanaa ka cabbi doontaan haddii halka.
Maanta waxay nala jooga wasiirka khayraadka biyaha. Waxa aan shaki ku jirin oynu markhaati ka wada nahay si ay inoogu soo wada dadaaleen Cali, wasiir Cali iyo bahdiisa biyaha. Waxaa Ilaahay mahadii ah maanta inaynu dhaamkii ugu weynaa ee ka Oodweyne ku ka gobolka ku xigay Oodweyne ama degmada Oodweyne ku xigay ee qaadaya 400,000 ee foosto laga biyihii hore ku jiray kuwa kale kusoo gaadhaya. Waxaan Ilaahay baa mahadleh. Waxaasina waxay ku salaysantahay xukuumaddeena uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay baa mahadle, aad baan ugu mahad celin.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, degmada Xaaji Saalax ee gobolka Daadmadheedh.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Fursadda ee goolaato!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.